Cayiliyey.
Haye.
Marka gabadhan nin bay guursa rabtay oo maxaa la dhahaa Maraykan joogo, ma garatay?
Haye.
Ninkaas aroos ku ballameen, isa soo kala kicinaysay, saa sheegtana waaye waqti ismay gelinin, emergency ay rabtay wax dhan u samaysato. Waa dareemaysaayo markaas xataa oo la caateynaya, caloosha laga bixiyo, naasaha loo taagayo, waxaan ku dhahay kilkilaha laga tolaayo, wejigeeda xataa waxay leedahay cambaariyay leedahay, ma garat?
Haa. Haye.
Cambaariyay haysataa micnaha.
Macnaha qoorta cabaadiyay ku haysataa ka wadaa.
Cambaariyay ku haysataa markay sariirta jiifto, waa dareemay inay cayilan tahay, garabkeedana inuu hilib inuu saaran yahay waa dareemay, ma garat?
Haye. Haye.
Micnaha qof oo waxaa jira dad inay soo qaateeyaan, dadka badanaa dhakhaatiirta markaa plastic surgery-ga u tagtid, yaa ood rabtid inaad isqurxiso oo cayilan tahay oo hilibka in lagaa bixiyaa rabto, dhakhtarka professionalka wuxuu ku leeyahay: kow, hilibkaaga soo dhin, markaa jirkaaga soo dhintid noo imaw, kadib aa maqaarka kaa jareynaa.
Haa. Haa.
Dhakhtarka professionalka ee waaye.
Haye.
Laakiin kuwaaneeti oo lacagtale u nool, hilibkaagiyo baruurta ina sariir ku saaraan bay bahal tuba dheer ina ku geliyaan, bay ku juqaynayaan, way ku juqaynayaan, ma garat?
Haye.
Hilibkii bay kaa juqaynayaan, ma garat?
Haye.
Baruurtii bay kaa juqaynayaan. Markaas markay ku juqeeyaan kadib ay waxay rabaan inay baruurtii kaa jaraan, ma garat?
Haye.
Laakiin dhakhaatiirta professionalka ee og qofka siduu ku qurux badnaanayo wuxuu ku leeyahay isa soo caatee.
Haa.
Kadib markaa isa soo caateyso, jirka maqaar maqaar noqdo baa ku fiican in lagaa saaro, saasaana quruxda ah.
Haa. Maqaarkaa la bixinaa besle.
Maqaarkaa la bixinaa, laakiin markaan aa baruurta leedahay laba shaqay kugu noqonay: in kow baruurtii lagaa dhameeyo, lagaa soo dhuuqo, markii jirka holof holof laga dhigana kadib la jaro, waa laba shaqo.
Haa wallaahi.
Balaayo badanaa wallaahi, waa dhibaato haadi. Ilaahow hana imtixaamin, wallaahi waa imtixaan adduun.
Ma garate? Marka gabdhaha, gabadha markay caloor futo rabto,
Walaa laakiin adduunyadan hadda laismaba Aamina ina qof isqurxiso
abaayo, gabadhu markay futo rabto way ku khasban tahay inay soo cayiliso.
Haa.
Laakiin markay naagta futadeedii iyo kubkeedii adduunkeedii ay shabalaasa tahay ee hilibka inay yara iska dhinta rabto, yaa way samaysaa.
Haa. Haa.
Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed baa sameeyaan xataa oo jiimku caatoobin.
Is wada talo, is wada sameeya, aniga waa iga talo naago intii la yiri waa qalday.
Yaa badan. Haye, waxaan siinayaa silent quruxdii. Haye, ku soco quruxdii. Okay, quruxdii mashquul waaye. Waxaan siinaa Mrs Silent. Haye, Silent mashquul maata adigana. Okay, waxaan siinayaa
Ama hadli karaa?
ku soco, dadka dhan mashquulay galeene.
Haa, maya bay, waxaan la yaabanahay gabar aan weli guursanin oon ilmo dhalin naasaha iyo dabada inay sameyso, maxaa ku kalifi kara daruufta heerkaas dhan?
Wallaahi dee qofka stress inay ku dhacaa laga yaabaa oo jirkeedii aysan ka shaqayn, waxyaabo badanaa isku imaan karo. Waqtigana wuu iska ordaaya, bilba bilay kuu dhiibee, sanadba sanaduu kuu dhiibaa. Marka
Maya, jir markaa gabar tahay jirkaaga kalama daadaadanin, naaskaaga lama nuugin, stresska ku dhacaya don't worry. Laakiin hooyada markay gabadha wax dhashay ee gabadhan qof dhalinyaro ee tahay, damac waa geli karaa inay jirkeeda dib habeen ku sameyso, isqurxiso, taas waa macquul. Laakiin gabar aan weli guursanin oona hal cunug dhalin, dee ma ogi waxa jirkeeda saa inay yeeshay ku kalifaya aniga.
Haa wallaahi aniga ma garan karo wallaahi taas. Waa mahadsan tahay.
Waayo waxyaalo badanaa ku kalifi kara, cayilaa ku kalifi kara, xanuunaa ku kalifi kara, stressaa ku kalifi kara, isbedel jirkeeda daralo ugu yimaa ku kalifi kara. Qofka xaggaa lagama eegi karo inuu qasab wax dhalo maaha, jirkiisu inuu isbedelo. Ma fahantee?
Waa mahadsan tahay. Haye, waxaan siinayaa Asma Qurux.
Safaayey, walaal dhegeyso, qofku markii xubnaha kale haba la jarjaro oo wax laga saaro, laakiin gabadha markii ay naaska laga qalo
Haye. Haa.
ilma ma nuujin kartaa?
Ma sheegi karo taas wallaahi waxa
Anaa kuu sheegaayo, saaxiibey.
Lacala hadday
Gabadha markii sida qaawan camal qaawan saan u fiirsanayna
kuwiin qaawan.
aawan caag baa ku jiree.
saddex, no, saddex jeer baa qaliin lagu sameeyey, saddexda jeer saddex saysoo kale waaweyn.
Qaawan shaqo tag bay ahayd iyadu umama jeedo.
No, aan kuu sheega dee, naag Soomaaliya oo gashataa jirtee, saddex naag oo saddex qaliin oo waxaa lagu kugu kala sameeyey. Naaskeeda mar waa la soo yareeyey, haddaa xasuusatiin, last minute mid weyn bay soo gashatay, ma garata?
Sax.
Oo madaxeena ka weyn. Naaska haddii laga bixiyo faadka oo laga bixiyo maqaarka soo raaracmay oo kor loo qaado, cunug waa nuuji kartaa. Laakiin naaska haddii gudaha laga qodo oo gudaha laga soo nadiifiyo oo bacda biyaha ku jirta camal gudaha bajaq laga siiyo oo qaybta hoose laga geliyo, cunug Ma nuuji kartid, ma fahantaa?
Okay. Okay, markii ay ku jiro markii black surgery marka oo la gasho caaga.
Balaastika la geliyo Geedka biyaha ah. Markii hoos hoosaa laga soo qodaa naaska asiga dhan gudaha wax ku jiro dhanaa laga bixinaa.
Okay, ha Sababta carjoowyada dhan ba waxaa la dhex gelinayaa caaga.
Arjawdi dhanaa la bixinaa, yes, wax ma nuuji kartid, laakiin naaskan dheeraaday markii la rabo in meeshiisa loo celiyo oo maqaarka laga bixiyo, waa nuuji kartaa.
Jirka.
Maa tiraahdaa ilmana xataa 10 cunug waa sii kartaa.
Okay.
Okay, horta sug Safaaye, horta inaad gabadha anuu videogeeda waa arkay before iyo afterna weeye, ma garanaysaa?
Haye.
Horta gabadhu way cayileed, anuu goore Salma cayishin, wallahi waan garan waaye.
Dee maya, markii horaa lagu yiri, miyaadan maqlayn maanta dhakhtarkay tagtay.
Isi soo cayili Khadiija taa tiri walaal, anigu haa Khadiija
Isa soo cayiliyaa la yiri.
Ani ma dhihin abaayo, ani ma dhihin, ani ma dhihin, ha igu soo dhisin, dadkeedaa dheheen.
kelmadaa tiri. Isi soo cayili baa tiri buu yiri dhakhtarku.
Maya, dadkeedaa dheheen dee, saa soo maqla la sheegoona anaga dadkeedaa ku sheekeynaayeen.
Haa, horta Khadiija adaa yiri, anu taa ma aqaano, mana arkinin, mana ogi gabadhaas in la yiri soo cayiliya in kaleeto, kuma dambaabi karo. Laakiin anigu waxaan arkay sawirka before naasaheeda iyo after. Horta Salmo waa run, waa gabar aan weli guursanin. Laakiin sida hadda Khadiija sheegtay, Khadiija iyada macalimada xagga dhakhaatiirta ku ah, waxay tiri ilmaha waa nuujin kartaa. Horta qofka inuu isqurxiyo hadduu xoola haysto ceeb ma ahan gabadhu inuu isqurxiso, qofka isaga jirkiisa garan kara. Tan labaad, dadku waxay u kala dhasheen. Hooyo waxaa arkaysaa ilmo badan dhashay laakiin jirkeedu aan weli dhaqaaqin oo dildilaacinin day oo muxuu haytay naasiheedu weli taageen, iyadoo intaas ciyaal wax siisay. Jirku isku mid ma ahan. Gabdhana waa gabdho markay iyagoonba waxba dhalinba gabarnimadoodii jirkoodu kala yaacay oo jilcay, ama dawaha cunaan oo ha iscayiliyaan ama caanashaahan iyo baktigan waxa la sheegaya ha badsadaan.
Sax.
Gabdhuhu dadku isku mid maaha, dumarku isku mid maaha. Rag baa arkaysaa dee cududa leh, ma ogtahay, jirku isku mid ma ahan. Laakiin gabadhan Salma leeyahay, horta Ilaahay bayna dilaya. Marmarka qaarkood haddaa lacag haysato gabar kasta waa isqurxin lahayd, oo waxaan ku yidhi kuwa naasaha ka holoshoobeenoo bilaa lacagtaaba way ku fikirayaan inay maalin isoo hagaajiyaan oo jirkan soo xarxarxaan. Laakiin walahi Salma horta before iyo after anigu waxay ila qoranta, ila qurux badan tahay after, markay isyara qurxisayo jirkeeda inta wax ka saarto wax ku shubtay. Haddana Safaa ee ogow jirkaaga.
Fiiri, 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 walaa anaa dhahay, fiiri, anaa dhahay beforeka maxay uga qarin waayeen, after kale ee ugu day waayeen aan dhahay.
Waxaa dad xun waaye Khadiijo, qofku markuu xun yahay rabo inuu ku ceebeeyo, aad qof caana tahay walaal, meel kasta waa laguu soo marayaa. Laakiin balaa heshay cadow aan reerkeeda ahaynna gabadhaas maba lahan badi.
Before arko, wallaahi qofka before arko qalbigaa xanuunaya. Before naagta waxay u goodinaysa before ay haysataa.
Haa, cadow aan reerkeeda ahayn walaal, qof walba qof baa cadow ku ah. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin in dadka kale ama qabiilada kale cadow isku yihiin. Been, dadku iyaga dadka dhex isku qabiilka iyaga cadow isku ah. Naagi naag ma fiirin karto, bilcakis.
Safiyoy, gabadha la soo qarxiyey mada jiifta miyaa mise mida kore waaye?
Haa.
Waa gabadha kore.
Isku mid le waa, iyada le waa.
Wale okay.
Isku mid miyaa?
Wejigaasaan arkayaa. Tan labaad walaal, dhegeyso, Salmo hadday qurux badan tahay, haddii wix iska kala faadfaado, iska kala yaryaraysa, midada kala safaayay, qofka markii baruur jirkiisa laga saaro iyo markii qofka meel looga keeno laba waay, moogtahay?
Haa.
Qofka markii jirkiisa laga saaro isagaa wixiisa iskale, moogtahay?
Sax.
Laakiin qofka markii waxa kale la geeyo
Maba isku
Maba jirtaba.
way dhacdaa caalamka.
jirba ma ahan, waxaa laga yaabaa inuuba u gelayn.
No, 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 dhakhtar, no, wallaahi abaayo, wallaahi ma jirto abaayo, wallaahi ma jirto.
Maya walaal, dhiiggaba waa la isku shubaaye, dhegeysta walaal, dhakhaatiirta Khadiijo, Khadiijo, maxaa ugu dhaaranay Khadiija?
Qofkaa rabta weydii, qofka baruurtiisa lagu soo naa geedkan biyaha le lagu gelin karaa, qof baruurtiisa laguma gelin karaa, geedka biyaha lagu gelina haddii lagu waayey baruur.
Ma dhakhaatiirta adduunka warka haysaa? Walaal dhegeyso, dad baa raba, dadku isku mid ma ahan. Inagu hadday Soomaalidana adduunka dee lama soconno, dhakhaatiirna ma naqaano.
Waxba male.
Adduunku waa adduun weyn, ma garanaysaa? Dhiigga qofka biniaadanka markuu dhiigga ku yaray qof kala dhiigga looga qaada. I think in loo soo qaadayo baruurta, baruur caafimaad.
Haye Asma, waa ku dheeraatay meege, waa mahadsanta Asma Qurux. Haye Asma Quruxaan siinaa.
Hal mar walaashay rabaa inaan wax fahansiiyo.
Haye. Haye.
Gabdho wadamo qurbaa joogtiin, hal tala iga qaata.
Haye.
No one ha aaminina. Baxa isbitaalka kuugu dhow taga, dhakhtarka plastic surgeryga aan rabnaa inaan balanka qabsano. Waxa laguu sheegay in walaal hal mar muudgal abaa, hal mar muudgal.
Luuqad haddaad aqoon Khadiija, day luuqad haddaad aqoon maxaa samayn kartaa?
Dadka ku doodaya waxyaabaha aynan aqooninaan rabaa oo dhaha yaa ku baray. Aniga dhakhtara inuu tagaa everything soo weydiiye. Runtaa la rabaa, ma ogtahay? Ina baxdid dhakhtarka kuugu dhow, balan ka qabsatid, plastic surgery aa rabaa dheh, u tag, hor fadhiiso, dhegtaada ku soo maqal waxaan kuu sheegayno inay been yihiin iyo inay run yihiin. Qofna laguma shubi karo qof kale baruurtiisa. Qofka haddii baruur loo waayo, geedkan biyo biyaha aa dabada lagu gelinayaa. Sistaray, runta isku sheega.
Waa mahadsantay. Haye Asma Qurux, haye ku soco Asma.
Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhammaantiin walaalo.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Ma dhoweyd baan soo galay, anigu lama socon marka gabadha.
Laga hadlaya gabadhan soo Salma maaha?
Haa, Salma Cawad waa gabadha TikTok isticmaasho.
Salma dee waa gabadh qurux badan. Gabadh horta wax laga sheega maaha, waa gabadh aada u qurux badan, Ilaahay qurux siistay, maasha Allah. Qofkuna isagaa lacagtiisana.
Operationka laga hadlayaa ee waa qurux badan tahay, waa fool xunta maba laga hadlayn.
Ha, operationka soo maaha?
Haa, operationka ay gashay iyo gabar dee meesha la joogtay oo ay aamintay baa soo qarxisay jirkeedii.
Haa, sax sax.
Waxay keentay before iyo after, intaan la qarin ka hor suu u ekaa jirkeeda iyo markii dambe.
Oo kaalay, ma khasab baa qofku inuu kula galo kuu turjumayaa?
Dee maya, soo maad fahmaynin hadda macnaha waxa ugu macquulsan oo macnaha qaabka looga duubay, inkastoo dadka markay isku yimaadaan fikrado kala duduwan ay isdhaafsadaan, hadda say Khadiija sheegaysa sidaasaa macquula. Macnaha gabadhan inay aamintay, ay tiri taleefankayga iiga duub, dhakhtarkana ay u sheegtay waxaan rabaa intaana operationka gelin sidaan u ekaay, markaan gala kadibna saan u ekaaday, anaa raba inaan haysto. Marka gabadhii baa laga yaabaa inay isku dirtay markay ka duubtay ay kabacdina daliiday, ma fahanta?
Ma iyadaa tiri marka iga duub befoorkaygii anoon dhar xidhnayn?
Haa, iyadaa tiri iga duub.
Markay dharka xirneen way ku xadaysay, hoteelka isla joogeen.
Haye.
Markay dhar la'aanta tahay waa lagu xaday, khiyaanaa lagu duubay, laakiin markay isbitaalka ku jirto Salma way ogtahay in la duubaayo.
Haa, marka dee iyadaa isku keentay, dhakhtarka ma ogolaan lahayn, laakiin markaa adiga siisid permission oo tidhaahdid qofkan waa u ogolahay oo waa taleefankaygii, waa dee waxa waa lagaa yeelaa, qofkay aamintaa qayaanay, ma fahanta?
Haa dee iyadaa isku keentay walaalo. Laakiin qof kale ha iga duubo anoon dhar xidhnayn, oo walaashii baana ka aqbalintaa.
Uma malaynaya Salma inay taas ogeyd.
Qaawnaashada ma ogaba, qarsoodiyaa lagu duubaba.
Labadaba kan kilkisha wax laga qodbaha laga gurayo ee ka taagan tahay saliidda marsanaysa labadaba ma oga.
Adi fiidiyoga ma daawata magacadii, ha iska doodine.
Maya, kan anu waxaan daawada Khadiija laba video.
Kee daawatay?
Midna waa midka gabadhu taagan tahay marka operationka lagu saaray ee saliidda ismarinaysa, ma aragtay meesha taagan tahay?
Kaas hoteelka waay, ma aha isbitaalka.
Haa, midna waa midkay leedahay meeshani ma bisla ma bogsootay ee gabadha ku weydiinayso, marka xanuun baa haya, gabadhuna way ku xadaysaa kilkisha gabadha markii qodbaha laga gurayo ama raaciyad.
Ee kor taagan tahay maano, markay kor taagan tahay soo maaha?
Haa, ee video kor taagan tahay ay ku xadaysaa.
Ee sariirta saaran tahay. Ee kor sariirta saaran tahay.
Sariirta saaran tahay, exactly.
Abaayo macaan, adigoo u jeedid inaa qaawan tahay naagta oo hal mar ha isdhaga.
Gabadha xanuun baa haya abaayo.